Inay soo saartay hanjabaad cusub oo ku aadan qaadashada badda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa soo saartay hanjabaad ku wajahan qaadashada badda Soomaaliya xilli mucaarado xoogan uu la kulmayo heshiiska uu Abiy Axmed la saxiixday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in markii Itoobiya ay sameynaysay biyo xireenka webiga Niil ee Geed ay sidoo kale la kulantay hanjabaadyo iyo cabsigelin oo aysan dheg jalaq u siin, sidaasi oo kalena ay ku hanan doonto badda Soomaaliya, iyadoo hadalkaasi laga dhadhansan karo in Itoobiya aanay u joojinayn dhammaan hanjabaadyaha iyo cadaadisyada kaga imaanaya dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee arrintan ka hadashay. Kuma aynaan guulaysan biyo xireenka dib u curashada iyadoo naloo sacabtumayo, balse iyadoo meelo dhow iyo meelo fogba nala kaga soo dirayo hanjabaadyo iyo cabsigelin cir iyo dhul ah, iyo annagoo iska caabinayna dhammaan cadaadisyada noocyada kala duwan leh ayaanu albaabadeena xirannay. Sidaas oo kalena ayuu noqon doonaa heshiiskan, ayuu yidhi Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Balse Ridwaan ayaa hilmaamsan farqiga u dhexeeya webiga Niil iyo badda Soomaaliya, oo ah in Niil uu dhex maro dhulka Itoobiya, halka badda Soomaaliya ay tahay mid dal madax bannaan ku taala, taas oo aanay Itoobiya dhex marin. Si kastaba, hadalka Ridwaan Xuseen ayaa caddeyn buuxda u ah in tallaabada uu qaaday Abiy Axmed ay tahay mid aan kaftan iyo ciyaar ciyaar ahayn, oo ay ka go-an tahay in uu xoog ku qaato badda Soomaaliya, isagoo aqoonsi been ah ku maaweelinaya maamulka Somaliland. Is-afgaradkii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ayay Somaliland ku sheegtay inay aqoonsi uga helayso Itoobiya, taas beddelkeedana ay dhul dhan 20 kilomitir oo bad ah ka kareynayso Itoobiya, kaasoo muddo 50 sano ah oo aan loogeyn cidda noolaanaysa ay uga sii karayn doonto, haddii la doonana uu intaasi kasii badnaan karo. Laakiin Itoobiya ayaan weli xaqiijin inay aqoonsan doonto Somaliland, balse waxay sheegtay in ay marka ay badda hesho kadib ay darsi doonto arrinta aqoonsiga, taasoo caddeyn u ah in Muuse Biixi uu macno la-aan ku saxiixay badda Soomaaliya. Itoobiya ayaa raadinaysa keliya bad ay dekad iyo saldhig ciidan ka samaysato, balse waxay doonaysaa dhul Soomaaliya ka mid ah oo kasoo baxa xuduudda Itoobiya oo ku xiran ilaa iyo badda oo ay qaadato si ay uga baxdo bad la-aanta. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ay qaadato Itoobiya, iyagoo ay sheegeen inay ka xigaan dagaal iyo dhimasho iyo in Itoobiya ay olasho.